Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV alaab bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada labadaba. Caawa waa insha Allah waanu gelaynaa arrimaha bulshada. Waxaanu ka hadli doonaa suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho waxyaabaha ka jira, iyo waxaanu ka hadli doonaa insha Allah barnaamij magaalada Beledweyne dhacdooyinka cusub ee kusoo cusbaanood. Waxaan martino Ugaaska Ugaas Maxamed oo barnaamijka qaybta dhexaad ka qaadi doono, joogo waddanka Sweden iyo anigoo joogo waddanka Norway. Marka hore Ugaas Maxamed, marka hore kusoo dhow SWTV Soomaali Wadan TV, kusoo dhow, waana sidaad nooga aqbashay codsigeena inaa caawa barnaamijka qayb ka noqdo, waa kaga mahad celinayna. Kusoo dhow marka horeysa.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad sallam. Dhegeystayaashii iyo adinka TV oo idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, maasha Allah, Ugaas waa kaga mahad celinayna. Caawa barnaamij waxaan arkaynaa magaalada Muqdisho inay ka socdaan waxyaabo aan shacabka maanta ama ay ka dhaceen maanta magaalada Muqdisho, waxyaabo aanan dadka indhahooda ama maqalkooda aan ficin, oo ay ka mid tahay suuqa Bakaaraha oo isbeddel weyn ama waxyaabo aanan indhuhu jeclaysanin ay ka dhaceen, ay ka mid tahay in bulshadii Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha deganeed ee ganacsada ahayd sida doono loola macaamilayo, oo arkayno dhibaatooyin weyn saaka muuqaalka dhinacayga taagan oo kale, ganacsatadii oo la qasbaayo, la dhibaateynayo. Ugaas, maxaad arrintaas aad kala socotaa? Maxaase ka dhileed? Maxayse arrintaas aad wejiga loo fasiri karaa ay taas leedahay?
Horta arrintaasi ma aha arrin uguba ma ahan. Muddaba way soo socotay isku dayadeeda iyo hawsheeda noocyo kala bedelan iyadoo ah, laakiin hadda waxaa kusoo kordhay oo cusub oo in laga hadla mudana waxay tahay dhaqaalahan hadda ay sii jidaysanayeen nimankan. Markay meesha ka tagaan xitaa ma rabaana inay meesha ka maqnaadaan. Waxay rabaan in tiim hor lahoo sida Shabaab oo kale oo dalkan ka kalluumaysta oo qofkay doonaan dilo oo maafiya ah oo qofkay doonaan dhaca oo qofkay doonaan afduubta inay noqdaan ay rabaan. Marka waana tiimkan hadda Villa Soomaaliya jooga sida Fahad iyo Farmaajo ayaa barnaamijka iskale iyo Qadar ayaa iska kaashada dowladda Qatar. Marka wax Shabaab wax la yidhaahdo Daacish la yidhaahdo oo Soomaaliya hadda maanta ka jiro oo ka howlgala ma jirto. Niman yar oo aan micno badan lahayn oo buuraha Galgala joogo oo ayaguba 300 hadday ugu bataan gaaraya wey. Waxaana meesha ku biilo la og yahay Farmaajo.
Marka waxaad leedahay dhacdooyinkan hadda ka socda magaalada Muqdisho oo Daacish waxyaabaha ay ka samaynayso ay ka mid tahay ganacsatada oo taleefano lagu handadaa iyo waxyaabahaas oo kalifay in maanta ay dhacdo in dhacdooyinkan foosha xun, sawiradan foosha xun laga soo qaaday. Maxaad leedahay Ugaas, wax kama jiraan aad leedahay, wax kama soo qaad mal aad leedahay arrimahan hadda aad baraha bulshada lasoo dhigo arkayso ganacsadii oo la qasbayo, taasoo sabab ah cabsi xaggooda ka timid ama ay ka cabsanayaan handaadii Shaab ku sameeyeen ama Daacish ay ku sameysay ay u xireen dartood. Waxaad leedahay wax kama jiraan aad leedahay.
Absolutely, sidaasaan qabaa. Dadka caqliga oo saaxiibka ena sidaas ay qabaan. Waxaa daliil kugu nin wiilkiisa uu Shabaab yahay ayaa mobile wiilkiisa uu lahaayo muddaadu 3 bilood edaansanay ayuu soo qaatay Xamar gudaheeda. Wiilkii wuxuu odayga wuxuu shitay telefoonkii uu shiday, GPS ay markiiba ku soo raadiyeen, isla markiiba waa loo yimid. Hal saaca kadib waxaa gurigaa looga yimid, waa la qabtay odaygii. Waxaa qabanaya ciidanka dowladda. Waxay u sheegeen telefoonkan wiilkii iska lahay inuu caddeeyo. Waxa uu sheegay isagana wuxuu yidhi wiilkayga iska lahay telefoonkan, maalmo meelahaas aan tagay uu isoo siiyey. Dabadeetana telefoonka waxaan iska dhigay halkaas, maantaan shitay.
Waa garta.
Marka ninka markaas u diiwaangeshan yahay telefoonkiisa qof duurka joogaas u diiwaangeshan yahay oo haddii la shido hore ka qaban karo, Daacishaa ka qaadato, Bakaaraha lacag ka qaadato, waxaas caqliga saliimkeena fari mahayo. Marka waxaa qaata lacagta Farmaajo iyo Fahadaa qaato, nidaamkaana iyagaa jidaystay.
Marka waxaad leedahay Fahad iyo Farmaajo wax ay lug ku leeyihiin oo ayaga ama ay soo dhameeyeen waa ay leedahay maane wax ka yimid maaha leedahay, wax kaloo ka yimid ma ahanaad leedahay, meelo kale laga soo aabulo maaha.
Waa lacagta ay doorashada ku galayaan hadda Bakaaraha laga qaado haya, dadka degan ee Xamara laga qaadaya, maamada yaanyada gadda iyo lacagta laga xoogo ayaa doorasho in lagu galaa la rabaa.
Walaalow, ma waxay waayeen Ugaas u kaadi, ma waxay waayeen lacag ay doorasho ku galaan?
Absolute ma jirto wax Daacish la yidhaahdo.
Dadkan intaas sano waddanka haysteen, dhaqaale u aruuray, wadamo shisheeye lacag sii sida Qatar oo kale, maxaa Bakaaraha ka soo galaad leedahay? Baahida Bakaaraha loo qabo maxay tahay?
Saddex shay ay isku darsanayaan, sababtoo ah nimankan waxay waa quusteen inaysan soo noqonaynin aa u caddaatay. Marka waxay diyaarsadeen
Waayo haddii si soo noqonaynin, haddii soo noqonayn, lacagtay raadinayaan maxay tahay?
Lacagta waxay tahay waxaa la jidaynayaa lacag berri iyo saa dambe iyo sanadaha soo socota ummadda lagu ciqaabo oo maafiyada Talyaani joogto kale ah inay ka dhex abuurtaan ay rabaan. Waxaan hadda ciidana la tababaray, ciidana kana la leeyahay, wax ka jira mar ciidan ma ah, waa maafiya la diyaariyey. Waxayna sii wadi doonaan hawshaasi 30-ka sano, 20-ka sano ee fooda lagu soo hayso haddii aanan la helin nasri kale Ilaahay keenin.
Marka hadda adigoo marka Ugaas, hadday saas xaaladu tahay ood leedahay waxa wax wada waa Fahad iyo gruubkiisood dhammaan afarta iskaashataba, Shabaab iyo Daacishta laga sheegayo dhammaan iyo nabad sugidda wax dhan iyo booliiska wax dhan waa Shabaab ayaa saasaad ku qeexaysaa miya?
Ciidanka hadda Xamar lagu diyaariyo ee Harimcad iyo Gorgor iyo Kidaa loo bixiyey, ee magacyadan cusub loo bixiyey, dhammaantood waa Daacish.
Maxaa ku caddee? Maxaa ku caddeeya marka?
Ma ahaba ciidan caadi ah ma aha.
Maxaa ku caddeeya?
Waxaan ku caddaynaynaa nina waxaa lagu yidhi lacagta aad haysataa waa 300,000 akoonkaaga kugu jirto. 300,000 Daacish ma joogo, Xamar ma joogo, waa la ogyahay. Lacagta soo qaad, 100,000 lagaa rabaa, meel hebel nooga keen. Lacagtii waa qaaday, baabuurkiisuu ku qaaday, meeshuu tagay. Wuxuu yidhi war meeshii waa taaganahay. Waxaa la yidhi bannaanka agtaada ah geedka ku yeelo nooga tuur lacagta, meeshaas dhig, iska bax.
Haye.
Wuxuu yidhi war lacag 100,000-na duur ma dhigi karo. Waxaa la yidhi lacagta haddii guri kaaga jiro hadda qaado, haddaad nabad gurigaaga ku tegi karto, haddii kalena lacagta meesha iska dhig.
Waa oo waxaa dhahaya ma waxaa dhahaya dowladda kuwii soo waca dhahaya oo Shabaabka ah?
Qoladii maafiyada iyada soo wacdayaa dhehayso.
Haye, waxay dhiireen lacagta meesha qashinka noo dhig.
Haa, bartii uu dhigi lacagta markuu dhigi uu ka dhaqaaqay, wax yaruu dhaafay.
Meesha yaa jooga marka meesha meel qashin waa tiri, yaa jooga marka meesha qalin qashinka oo meel cidlaa miya?
Hore u socolay Cidima joogta markaas, laakiin waa wado la marayo oo hareeraheeda baabuurta ciidamada iyo ciidanka lugeynayay ay socdaan waayo.
Oo magaalada Muuse dhexdeeda waa?
Waa magaalada Muqdisho dhexdeeda. Isla markiiba baabuur ciidanaa soo dhaafay, lacagta waa qaatay. Baabuur ciidan oo la yaqaano Cabdibila ah ayaa qaaday lacagta.
Waa garta.
Waa caddaan, wax la ogyahay, wax la qarin kara ma aha.
Baabuurkaas marka ma xukuumadda iskale, ma dowladda iskale? Baabuur dowladdu leedahay ciidamada miya?
Baabuurka dowladda iskale, waa Cabdibile buufsan oo dowladda leedahay oo militarigiisa oo Soomaaliya uu saaran yahay, ciidankii Soomaaliya uu saaran yahay.
Ninkaas ganacsada sataa aad sheegayso marka xaggee buu jooga marka?
Xamaruu ka shaqaysta, waa dadkan Xamar ka shaqaysta ee iyagu ganacsiga kule waaye.
Okay, oo kuwan ganacsatada waa gartay. Warkaad ma beenayn karo mana rumayn karno, laakiin waxaa jirta Ugaas, Ilaahay cadaalad yaqaana, warays hadda baxaa jira oo afar xubnood afar qeybood ka koobnaa oo nin sarkaal lagu wareysanayay ciidan nabadsugidda ka mid ah. Waxaa hadaladiis ka mid ahayd in howlaha socdaaba ama ciidamada jira ama waxaas dhanba ay yihiin ciidanka nabadsugidda iyo booliiskuba ay yihiin shabaab ay yihiin. Waxaana howlgeliyay Fahad, Fahadna lagu yiri amiir. Marka taasaa rumaynaysa ood leedahay, adkeynaysa ood leedahay arrinka jiraahi ma ahan shabaab ee shabaab waa dowladda ayaa marna shaati shabaab soo gashata marna soo gashataad leedahay shaati maaragtay ii sheeg dowladnimo waata.
Iri qolo ma iska joogi karta koomkan haddii aanay qolo kale ku tiirsanin. Qoladan Daacish ee 300 oo nin oo Daacish ee 10 sano Galgala lagulama dagaalamteen, maalina laga sifayn lahay.
Waan gartay. Mhm, mhm,
Nimankaas Shabaab col waaye,
mhm,
Puntland col waaye. Waayo marka ay u joogaan buuraha Galgala 300 oo nin oo aan gaadiid wadanin inay duurkaas ku dhuumaalaystaan oo ay Xamar baad ka qaadaan, caqliga saliimka qofna siin mahayo.
mhm,
Nimankaas marka waxa waaye waxaa la yidhahdaa wax go'i waaye, wax buu meel ku og yahay. Nimankaana meesha ku maalgeliyo oo meesha ku hayo oo dadka ku baado,
mhm.
magacooda la isticmaalaa, iyaguna khidmadooda laga siiyaa.
Marka hawsha socotaa waa laba shabaab ha wada shaqaystaan, waa macnaha waxaad leeyahay nooga cad laba shabaab oo wada shaqaysta inay yihiin xukuumadda iyo labaduba inay yihiin laba shabaab wada shaqaysta yani.
Ficilada kala duwan nimankaas Galgala jooga ee ayagu hadda aanan mashruuca toos ugu beerin ee dagaalada aanan gelin ee ayagu in la weerara ma uyi aana cidi soo weerarin, waa nimankaa Galgala jooga waaye oo aan hadda Puntland, midka Somaliland kama dagaalamaan, Galmudug kama dagaalamaan, Hirshabelle kama dagaalamaan, Koonfur Galbeed kama dagaalamaan, gobolka Banaadir kama dagaalamaan, Jubbaland kama dagaalamaan Daacish.
Mhm.
Waayo marka ay lacag ugu qaadayaan Muqdisho.
Marka waxaad leedahay waa wax oo ay qolooyinkan dhul ku leeyihiin.
Waaba caddahay, way caddahay, sababtoo ah Shabaab hadda marka ay lacag qaadayaan min Raas Casayr ilaas Kaambooni ganacsatada joogtay khidmo u jartaan, lacagtaasay ka qaataan.
Waa gartay.
Eh, nimankan marka 30% qaadaya sidii ayaga oo Yurub joogoo kale, Yuruba cashuurta qofka shaqeeya waxaa 30% laga qaada. 30% nimankan hadda ku dhufanaya xaggey joogaan? Fikirkaasi xagguu ka yimid? Nimankan maafiyada ahee ka yimid ee qurbaha ka yimid ee la yidhaahdo midkiga Farmaajo iyo khayru Farmaajaha, gruubkaana barnaamijkaas samaysa. Ujeedkoodana wuxuu yahay haddii laga adkaado inaysan ka dhex bixin systemkan, ay ka dhex bixin oo ay Muqdisho ku lahaadaan meel dadka lagu baado oo lagu dhibaateeyo.
Yani waaba sii kobciyaanaad leedahay halkii laga rabay inay la dagaalamaan ayagaaba kobciyo oo hay'adihii kale dowladdaana ku faafiyey, sida hadda ka hor dhaliilaha eedihii lagu soo eedeynayo ka mid ah inay baabiyaan hay'adaha dastuuriga, isla markaasna ay mar walba isku xoojiyaan si xubin walba oo dowladda ama hay'ad kastoo dowladda ay u dhexgelayaan xubnaha shabaabka, si shabaabka ugu helo xogta guud ee meelaha ka socota. Sida taliyayaasha saldhigyada booliiska oo dhan waxaa lagu bedelay shabaab, baa lagu bedelay taliyihii qaybta guud ee booliiska waa nin shabaaba. Dhammaan hay'adihii iyo howlgalka ah wax qaban karay dhammaantood waxaa lagu fariisiyay iyadoo howlgab laga dhigay oo la dhex fariisiyay shabaab, taasoo marka sababteedu noqonaysa in hay'adii amniga laga shakiyo.
Maya,
Marka taasaad uwaas aad xoojinaysaad leedahay waa jirtaa.
maya, Shabaab ma aha nimankan. Shabaab iyo iyagu xiriira ka dhexeeya. Qofkii Shabaabka soo goosto ama dadku ayagaa soo tashkiiliyo Shabaabka soo saarto, waxayna u sheegaan inuu Daacish noqonayo kana shaqaynayo, ayaga u shaqaynayo. Zakariya ka mid ah dadkii ninkii laga soo kaxiyey Shabaabka laga soo kaxeeyey oo la soo tashkiiliyey waa la keenay, waa Daacish.
Mhm,
Kan Galgala joogay iyo Zakariya farqi uma dhexeeyo.
mhm,
Fahad iyo hebelka Cali Muumin farqi uma dhexeeyo.
mhm,
Nimankan marka Muqdisho haysta ee Villa Soomaaliya haysta iyagaa Daacish.
mhm. Marka ayaga Daacisha, okay.
Marka
Marka dhanna way saaxiibay ka yihiin, dhanna waa ka dagaashan yihiin. Yani waxaa ka wadaa dhanna waxa waa Daacish bay ka yihiin, dhanna shabaab bay ay la dagaashan yihiin.
Aan isfahana nimankan Daacishta lagu sheegaya, nin baa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxay ku kala jabeen marka?
Mhm,
Waxay ku kala jabeen la yidhi Shabaabka reer waqooyi iyo Dir iyo Raxanweyn iyo Hawiye iyo qolooyinkaas ayaa leeyahay. Marka nimankan Daarood ayaa waxay dhaheen waxaan rabnaa barnaamij annaga madaxaan ka nahay. Waa barnaamij la siyaasadeeyo oo ahaa, waa la kala jibiyey jabkaas. Marka xaggaa loo diro qof kasta oo ayaga ka mid ahoo firfircoon waa laga soo saaray, waxaa loo diray.
Meeshaas ku celi, meeshaas ku celi. Beelihii Daarood ayaa waxay codsadeen Shabaab hay'adka madax bannaan. Shabaab waa Soomaalida kala u badan aad tiri. Marka Daacish saasay ku abuurantay oo Daacish waa qolo magaca Daarood waa leeda.
Haa, waxaana lagu aas-aasay Puntland.
Okay, si ay danaha Daarood ay macnaha beelaha Daarood u fuliyaan, saasad ka wada yani.
May, nimanka watay barnaamijkaasi oo ninkan hadda xilligaas asoo madaxweynaheenu ka mid ahay gruubkii aas-aasay ka mid ahay Farmaajo.
Ninka madaxweynaha laftiisa Farmaajo ayaa ka mid ah maad leedahay kuwii ee Daacish ta asaas?
Kii aas-aasayuu ka mid ahay, sababtoo ah markuu yimidba wuxuu ka soo kaxeeyey Shabaab ee raggii ugu sirsireeyay oo Mariixaan uu ka soo kaxaystay, wuxuuna keensaday saldhig keenay ee isagana sirdoonka ugu sarreeya hadda Zakariya.
Okay, waa garta. Marka waxaad leedahay meesha waxaa ku caddeynaya in wada shaqeyn meeshaas buuxa ka jirto. Farmaajo laftiisa inuu xubinkaa waxaa ku caddeynaya maadaama saraakiisha ugu sarreysay Shabaab asagu ay la shaqeeyaan hadda. Macnaha maxaa diidaya inuu xubin ka mid yahay ahaay Shabaab maadaama ku qanacseen?
Feri aan isfahanna weli shabaab ay kaaga dhegan tahay. Shabaab dadkii ka soo goota ama iska soo dhiibi ama midkii Xasan Daahira ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Mukhtaar Roobow waa ka mid ahay, waa maxaabuus. Zakariya muxuu ka duwan yahay kuwaas?
Waxba kama duwan, waa la mid, waa isku mid labadooda, Sikri iyo Daxasta waa isku hal xabe, hal qadaa katori ku jira.
Zakariya qaybta sirdoonka madax looga dhigo wax kale ma aha, inuu dadka Shabaab ku jiro ka soo saaro oo soo daacisheeya looga talagalay.
Waa gartay.
Oo marka halkaas keeno kooxdan meesha joogtan waxay rabaan markii iyagu ay meeshan ka tagaan oo xafiiskan lagala wareego inay sida foolkaanada ciidamada la sameeyey laamahan ayaga loo kala dhiibi, Daacish loo kala dhiibi, sida foolkaanada ay ugu qaraxda Xamar.
Waa gartay Ugaas. Hadda hadalkaad bal inaad mikrofoonka af ku dhow soo jeclaa. Hadalkaada waxaa ku jirtay Daacish waxaa samaystay dad cabasho ka qabay beelaha Hawiye ee Raxweyn si ay u helaan ururka madax bannaan beelahaas oo ayagu ay leeyihiin. Waxaan lagu sameeyey Boosaaso. Taas maxaa noogu caddayn kartaa inay taas jirto adoo mahadsan?
Hebelkaa Cali Mumin Ingiriisku ka tegey waa la ogyahay, wuxuuna ka mid ahay qoladii Shabaabka ka mid ahay. Halkaasay ka wada jireen fadhiyo iyo nidaamyo ay isku qabteen kadib iska baxay. Nidaamkaasuu ayagu ka gaday, waa ka baxeen meeshay tageen. Koox Shabaab ahaa baxday, waad ogtahay. Doomanka ku tegey waa kuwii la laayay oo la xasuuqay. 300 waayo, ma 300 aa la soo qaqaban waayay kula tahay?
Marka waxaad leedahay waa wax ayaga mashruucan dhammaan ayaga ay meesha ku samaysteen si ay marka maxaa faa'iidada ay ka helayeen ma ii fahamsiin kartaa iyo ujeedka loo sameeyey? Marka ujeedka taas loo sameeyey ma noo qeexi kartaa?
Ujeedada loo sameeyey way caddeed. Nimankaa niman xukun raadinaya iyo xataa Shabaabka mogtahay sidiisaba waa xukun raadin. Maanta haddii xukunka la siiyo qof dambe dili maayo, sababtoo waxaa daliil kugu filan Talibaan. Talibaan si u dagaalamayso waxaa la yidhi maxaad u dagaalamaysa? Dowladnimo ayadaba qabsado, xafiiskay joogaan hadda, nidaamkayba ku shaqaynayaa, soo ma ogid?
Sax.
Sababtii lasu soo qarxinayo dadka loo laynayay xukun raadis kuma lahayn oo diin iyo nidaam iyo shabaab kuma lahayn. Shabaabna la kadaalika waaye. Shabaabkan marka ee guubadan isu tagay Soomaali kulmeena nimankan waa ku dhex jiri waayeen waana ku yaraayeen.
Bal halkaas ha noogu sinaato.
Waxay ka
Bal hadda adigoo marka maadaama asaas xogogaal u tahay, maxaa xalahoo looga hortegi kara arrintan? Wax loo qaban kara yaa wax ka qaban kara, yaa loogu dacwo karaa? Maxaa xalahoo sileeda marka haddii dhibku saas u sii bato oo dowladdiiba meesha laga sugaya dowladnimadiiba dhibkuba ka yimid?
Wallahi aniga waxaan qabaa Dadka Muqdisho jooga iyagaa laga rabaa inay kacdoon sameeyaan oo ay iska dulqaadaan waxaan dulliga ah ee meesha qabsaday ee maafiyada ee hadday moodayaan iyo Shabaab iyo Daacish iyo qolo la yidhahdo jirto. Kuwan hadda Fahad iyo Farmaajo ayaa la mid ah. Meel allaala meeshay iyagu inay wax ka qasaan ama ay qaraxyo ka sameeyaan rabaan Ciidan dowladda ay leedahay u raraan oy geeyaan. Ciidankan marka dhaqaalaha ku baxa sooma maro qasnada dowladda, sooma maro wasiirka maaliyadda, sooma maro wasiirka gaashaandhigga, sooma maro wasiirka amniga, sooma maro, toosaa loo rartaa.
Mhm.
Marka meeshaas marka qaraxyo iyo nidaamaa laga sameynaa. Hadda Beledweyne ee Daacish lacag kama qaadaynin, hadda soo ciidamo lama geynin.
Beledweyne oo gudbayna, ukaadi, Beledweyne oo gudbaynaa, barnaamijkeena qaybta labaad waana gelaynaa. Kanaan rabaa su'aasha gudbaysa inaan ku weydiiyo. Haddii ganacsatada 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 u gudbaa.
Dadkan inay kacdoon sameeyaan.
Haddii arrintu saas tahay oo ay Daacishna dowladdu ay tahay oo dowladdu howl ay ka dambaysa ay tahay, ganacsatadii ganacsigan arkeen inuu marmar ka dambeeyo dadkii Soomaaliyeed ganacsigii ganacsatadii culayska ay dhibaataan la saarayo, ha fur fur ha furin maqaarka fur xafiiska oo hadda ayagoo si cad maarata qori lagu handada madax bistood laga saarayo oon arkeen. Ganacsatada marka inay joojiso halis muu tahay ganacsiga ay hayaan bedel iskugu laabo dalku dhibaato ama gaajo baahsan ay timaado dhibku intaa ka bato.
Ganacsatada waxba kama maqno, sababtoo ah 100,000 haddii la saaro, 100,000 waxay u qaybinayaan raashinka iyo alaabaha iyagu u yeelay u qaybinayaan. Dadka caadiga ah ee dadka BL-ka kan raacaya iyo kan kabaha casaynaya ay dhib ay ku dalacdaysaa lacagtaas. Marka ayagu dhibaato kuma qabaana. Waxa dhibaato qaba waxa waaye bulshada Xamar ku nool iyo dadka hareeraheeda ku nool. Marka iyagu inay kacdoon sameeyaan oo sidii qoladii loola dagaalamayay hogaamiye ku-xigeenyada loola dagaalamo oo qoladaa la isdhaafiyo waayo oo ciidankan meesha joogana la kala diro.
Allah Ciise, hal kale malin ciidankaas diro. Ugaas, qodobka labaad aan u gudubno, qodobka Beledweyne.
Ciidankaanoo la kala dirin oo la sifaynin oo aanan hadda dib loogu noqonin raja male. Taliyayaasha haddii la bedelo xitaa waxaa ku dhex jiro dad la abaabi oo barnaamijka lagu lagu
Waa fahamsana in hay'addaas dhan dib maaragtay dib u yegleelis loo sameeyey ay tegeysaa. Hay'adda nabadsugudu gacantii ka baxday, hay'addii kaloo booliiskana sida dhabarjab weyn ayadana ku dhacay. Marka dib u sixis iyo dib u hanasho ayay waajibaad ku tahay oo ay tahay qasab ay tahay maamulka yimaada inuu taas sameeyo oo dib u baaris ama dib u taasaan insha Allah. Waxaan rabnaa bal qodobka labaad inaan u gudubno gobolka Hiiraan. Hiiraan Ugaas waxaa tahay ugaasyada dadka ka soo jeedaa tahay deegaanka Hiiraan. Waxaan arkaynay xildhibaanadii ama maamulka ama haddii si kale u yidhahdo mas'uuliyiintii halkaas ka soo jeeda, qaarna waa u socobtumayaan, qaarna u socobtumayaan, qaarna waxaa waaye waa ka soo horjeedaan ciidamadii loo diray meesha. Bal waxaan rabnaa dadku waa ku jahwareeray, jahwareer weyn baa meesha ka taagan. Dad waxay ku leeyihiin ciidamada hadda ka hora Dhuusmareeb loo diray oo loo diray Baydhabo kuwaas may ka duwan yihiin. Qolo kale waxay ku leedahay hanaanka dowladnimo looma raacin oo dowladda kama warhayso. Qolo kale waxay ku leeyihiin dan gaar ahaaneed baa ayaa loo samaystay. Qolana waxay leedahay waa ku saxan yihiin. Mas'uuliyin ha noqoto ama ha noqoto xildhibaano ama ha noqoto wax kale, qof walba aragtideeda geed ugu xiran tahay. Bal si kooban, maadaama aad tahay nin ugaaso ka soo jeeda arrimaha siyaasadda u dhuunduleelaa tahay, bal si kooban adoo taxliil ku sameynaya laga soo bilaabo safarkii foosh xunaa ee la geeyey uu geeyey nin hadda ka hor ninka la lahaa ahaa Mr. Xuuti uu ku tegay magaalada Muqdisho ee gacan qabashada loo baxshay, balse la ogyahay Xuuti laftiisu in beelaha degan meeshaas dhinaca qoraxsin uu hadda ka hor hadalla aan munaasibayn uu kula hadlay magaalada Beledweyne oo laba u qaybsan ama gobolka Hiiraan oo laba u qaybsan oo la dhihi karo beesha Gaaljecel oo beelaha ugu xooga badan deegaanka ugu badan deegaan ugu hantida badan ay ku jirto iyo beesha Xawaadle ama beelaha Gugundhawo aan isku yidhahdo si kale aan u yidhahdo labadaas beelood oo ay beesha Xawaadle oo dhinac ka soo jeedo. Marka waxaa la rabaa bal arrintaas gobolka Hiiraan waa dhabsan yahay, dhabaqsan yahay, bal noo tuuraan bixi maadaama aad tahay nin deegaanka si fiican uga warhayo ugaaskoodana ah.
Horta waa iswada hugan tahay oo howlo badan oo meesha waxaa jiro aanan u baahan in lakala qeexo lakala caddeeyo. Marka aan kala qaadqaado marka Xood iyo tegitaankiisii Xamar iyo cidda kaxayse iyo waa iska wax caday ahayd oo hadda wax oo u baahan bayaan badan u baahan ma ahan. Xuud marka horena cid wakiil kama ahayn, naftiisuu wakiil ka ahay meeshuu joogi. Wuxuu diiday nin ay ama degil wadaagaan ama ay dhaliya wadaagaan, uu warkiisa diiday, cid walbaa loo soo diray waa diiday. Waana nacasnimo in uu raaco marka taliya ciidan in loo soo diro uu raaco sida qof maxaabiis ahoo kale la kaxeeyo. Taliya ciidan maxaabiistaa loo dira, marka wadaxaajood ma galo. Kooxdan maafiyadeena iyagu sideeda wadaxaajood ma gashee, waxay kaxaysataa keliya qof qofkaas u qalmay u dirsataa. Marka Xuud marka iyo dadka ku fikirka waxaan qabaa inaysan hadda caaqibe iyo sumcad iyo midna u oolin oo ay sumcaddooda dhimatay, wax la weydiiyana ay jirin. Haddii cid wax laga weydiinaya, magaaladaasi waxaa tegay wasiirkii arrimaha gudaha, isagoo doonaya in Hirshabeelle hoggaankeeda meesha la keeno, madaxweyne ku-xigeenkeediyaa tagay, intaba waa laga diiday. Madaxweyne ku-xigeenka marka ninkii shalay laga diiday, hadda maanta warka Xuudan ku gowracanahay inuu yidhaahdo waa wax micno leh hoy soo kordhinay male, warkiisii horaa yeella meesha isagane. Marka aan soo aado marka ciidankan meesha la geeyey iyo kii Guriceel la geeyey iyo kii la geeyey Baydhabo la geeyey, kan Baydhabo la geeyey xilli xasaasi oo ku soo aaday doorashaa meesha ka jirta, laakiin ma ahayn doorashada doorasho isteeday ahayd, doorasho oo federaal ma ahayn. Midda Guriceelna ciidan qabsaday ay ahayd, Guriceel qabsaday ay ahayd, oo sababtaasaa keentay in ciidan kale loo raro. Laakiin tan mid isteedna kama furno, qolo qabsatiina ma jirin. Waxaa jooga keli ah ciidan military oo ay dowladda leedahay, si nidaam ay u joogeen, madaxweyne ku-xigeenkiyaa joogi, waa la ogyahay. Iyadoo intaas joogto ayaan haddana loo marin taliyaha, looma marin wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda, looma marin, looma marin wasiirkii maaliyadda, looma marin wasiirkii midkiga, looma marin gaashaandhigga, looma marin. Cidda rartay marka ciidanka oo meesha geysiyaa waaye. Waxaan ognahay intaasi ka sokow madax midkiga ninka ra'iisul wasaaraha ah ahna ninka ka team leaderka ka ah doorashada hadda socota, amniga iyo doorashadaba isagaa wakiilka ahay. Ciidanka ma ogi yiri. Ciidankan marka yaa waaya cidda meesha geysay oo lagala xisaabtamaya? See loo aamini karaa? See kuraas looga doonan karaa? Arrinku meesha yeelo arrinkaas waaya. Marka haddaad wax iga weydiiso, arrinkaas totally waa arrin khalad ah. Farmaajo iyo Fahadaana sameeyey, laba ujeedayna kala yihiin. Kow, in kuraastaasi qoladan ciidan ma aha hadda ay meesha geeyeen, waa laba nooc ay iskugu jiraan, waa erga iyo ciidan. 101-ka qof, 101-ka qof waxay ka rabaan inay ciidankan marna dharka laga dhigo, marna ciidan ahaan u shaqeeyo, oo qaabkaas ay u isticmaalaan. Marka hadday arrinku yahay sidaas oy ummadda u caddeen, haddaanu caddaynaynaa, erge loo baahan yahay ma jirto, oday dhaqameed loo baahan yahay ma jirto, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa ciidankan meesha la geeyey. Dabageedna horos warkiisu caddeeyo, dadka annaga aan rabnaan dooranayna uu yidhi. Marka ayadoo tii as apologize ka bixinin in gudoomi madaxweyne ku-xigeenka looga yeeraa khalad ah, sababtoo ah waxa qofka hadduu yidhaahdo anigu adinka wakiil idinkama ihi, dee adigana wakiil nagama ihidaa ku filan. Marka madaxweyne ku-xigeenka waa inuu apologize bixiyo, warkii ka soo yeeri. Cali Guudlaaba waxba laga weydiin maaha hadda, cid kale wax laga weydiin maayo. Dadka Hiiraan jooga iyagu ay tashtaan, qolo walbaba oday dhaqameedkeeda oo keensado qofka wakiilka ka noqonaya oo baarlamaanka ileen baashan waa 4.5 qabaa'ilaa iskale. Bahal in cod meel loo dhigo lagu soo kala baxaya maaha. Odaygaa soo qorta dadkiisu ha keensado, sidaan horeyba u sheegnay, sidaasaana baarlamaan saxay uu ku iman karaa. Laakiin dad ciidan meel inta la geeyo, annagaa iska soo dhex dooranay, annagaana keensanay ciidankeena, taliyayaasheennaana ku soo bedelanay la leeyahay, waa arrin oo aana sina loo aqbali karin.
Waayahay Ugaas, hadday inta dhacdo xildhibaanada idinkoo taagan dad inta la keensado, tusaalahaan beesha Gaaljecel Ugaas uta adigu waa dadkii waxaa tahay arrimahaas kale looga dambeey lahaa. Haddii adigoo taagan erge la keensado oo ergadaasuna ay noqoto erge ciidamada ah, maalin aad codkiina dadkii la rabo lagu qorto la siisto oo dad aad adigu soo dooran ay dhacdo, maxay taasi maxay ka dhiganta taas? Maxaase idinka lafta idin qorshaysan? Maxaa waa waxa hadda labooba loo socdo waa kuraasta adigu aad leedihiin, reer Hiiraan ay leeyihiin, Gaaljecel leeyahay, Xawaad leeyahay, waxa loo socdo waa in la boobo kuraastaas. Marka arrinkaasu sideebaad looga falcelin karaa? Saad si u falcelin doontiin?
Wallahi uma taallo qoys iyo qolo gooniya iyo midna uma taalle. Barnaamij ka weyn oo hadda Daacish in dalkii lagu biiro ah oo aan Daacish waxay la mid tahay qoladan la yidhahdo Shiicada. In Shiica hadda dalka lagu biiro, in Daacish lagu biiro waa siman tahay, wax firqi ah oo u dhexeeya male, sababtoo ah qarax iyo dhibaato iyo dil ayaa dalkan lagu biiro hayaa.
Marka obaaka ninkii dhigtaa timir uma soo baxday waaye. Mar haddii Daacish la beeraya ee dowladnimadu waxaa ka daran dadku in la dilaa ka daran. Dadkii in la baabi'iyo oo hantidooda la banaysto ayaa la diyaariyey, dadkana uma muuqato. Waxaan leeyahay horta dadku taasaa ku baraarugaano. Ninkaana hadda soo noqon ma hayo, way caddahay, ama ha keeno erge xoog ha ku keensado ama cid kale ha keeno. Mar allaala dadku way dhasheen. Maalinta ay qaataan kaararka ee baarlamaanka ay qaataan, barqay ka tegi doonaan isaga oo dad hadda asagaas meel ku xaraystay oo maafiyanimadiisa uu shaqaynaya 80% ma noqon doonaan.
Laakiin fiiri, hadda Dadku asigu wato waxaa ka mid ah oo kale Daahir Amiin Daahir Jeesow oo kale oo lahaa waxaan diyaar u nahay in Maxamed Cabdullaahi saad ogeed uu hadli jiray Maxamed Jeesow oo kale.
Laakiin wax aanan hari doonin.
Waxaa diyaar u ah dad saas oo kale ah oo gacan sameynaysa oo hadda aad arkaysa xataa xuquuqdii gabadha Ikraan ahayd yaan dadka la weydiinin. Haddaad wax aragtiin aniga iisoo sheega ninkii Amiin Jeesow ay ku baxday. Dad saas oo caamil u ah ayuu soo dooranaa oo say marka dadkaas isaga caamil ku ah waxay keeni kartaa oo aysan beeshu raalli ka noqon.
Maya, wax ay keenaysa ma lehen. Maalinta la doorto Daahir la doorto ama cid kale oo khayru Daahir la doorto, waxay automatical aadayaan ciddii lacag siisay aadayaan oy dooranayaan, sababtoo ah marka hore mabda ku shaqayn maynin, lacagay ku shaqaynayeen oo iskula joogeen kooxda. Marka ciddii lacag siisay aadayaan, waa ka tagayaan kuwan.
Marka waxaad leedahay raalliyaa ku noqonaysa haddii saasoo kale ay dhacdo.
Wax ka adigu inaad hadda doorasho soo istaagto iyo inaad qof kale soo istaago waxba kama kala dugno.
Ala Ciise, bal markaan dhowr qofood oo aan rabaa, bal hal iyo labo aan rabaa inaan qadka u furo oo ka qaybgalaasha ah oo aan barnaamijka qayb ka qaadanaya insha Allah su'aal kaa weydii doona si aan qaybta aan u wasiino. Bal qaybtii maadaama hadda aan dhala dhirinay, waxaan jeclaa bal ka qaybgalaha u horreeya inaan qadka aan ugu yeero si aan qayb uga noqdo barnaamijka oo aan wixii ay la tahay iyo haddii uu su'aal qabo iyo haddii kale uu maarata inaan wax ka weydiiyo. Ka qaybgalaha u horreeya insha Allah inaan bal aan soo qaban insha Allah. Balse intaanan ka qaybgalaha kale aan sii gelin, haddii aad ka faa'iidaysanayso hal iyo labo shacabka reer Hiiraan maxaad ugu jeedinaysaa hal iyo labo?
Waxaan kula dardaarmayaa inay gacmaha isqabsadaan, ilaahayna talada saartaan. Kooxdan meesha joogtane hadday maanta jaanis u helaan waxay Xamar ku samaynayaan baada ah oo kale ay ka qaadi doonaan. Marka intaysan taas ku dhicin hadda shabaaba
Allah Ciise, maasha Allah. Marka qaybgalahan u yeerina magacaada halkaa jirto saaxiib. Halow. Halow. Magacaada waa ka goy, waa ka xumahay oo uu ku soo celi doonaa. Hore u sii soco Ugaas.
Marka Hore shabaabaa u dhibayey oo dadkooda dilayey oo dunyadooda baad ku qaadanayay oo xilligan adagoo abaarta ciqaabayay.
Baaqaad hore u sii wado.
Daacish in looga daro waa wax ciidankan loo keenay. Marka ha ka foojignaadaana nimankaana waxay iyagu rabaanayaanay meeshaan marsiisanine. Yur ha la yidhaahdo, madaxweynaha Hirshabeellena ha u yeertaano, ayagu reer Hirshabeelle ahaan wixii dhexdooda ku kala maqan ha hagaajistaana. Oo ninka hadda ay leeyihiin Farmaajo waxna taraya, Cali Guudlaba shalay isagaa qasab ku keenay meesha. Marka ninkii shalay keenay maanta nin ku dilay har kuguma jiidee, wanaag u samayn ma hayo. Mar kale yuusan dagin. Ayagu marka kala tegi mahayaan, waa wada dhasheen, isteedka iskugu darsan. Maanta hadduu Cali Guudlaawe yahay, berri xuudkaa noqon kara, saa dambe dabageedkaa noqon karo, maalinta xigto midkii daahirkaa noqon karo. Waxaan qabaa marka annagu inaysan ninkan meesha jooga iyo maafiyadan as abuuraya in dhinac looga soo jeesto oo aan ay ayaga dhexdooda la isku mashquulinin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah Ciise. Saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Khadka kaaga gooblayna walaal, waa Xasan, waxaan joogaa Garwan jooga walaal.
Haya Xasan, barnaamijka ma la socotaa saaxiib?
Barnaamijka gabaygiisa anuu igu saabsan yahay.
Hore u galay marka hadduu kugu saabsan yahay adoo maasan.
Labaan u kala qaadaya hadalka wanaa soo koobaya.
Haye. Haye, mid waa magaalada Muqdisho, midna waa midda Beledweyne. Haye.
Ahe ahe.
Haye, Ugaaskir martuu noo yahay asaa kaga jawaabaya su'aalaha.
Horta ugaaska aad baan u salaamaya.
Allah ciisak, salaamullah, ugaas waa ku maqlaya insha Allah.
Hadalkayga markaan koobo oo wax yaroo kooban ka dhigana, nimanka maanta leh hanjabaad Daacish baa suuqii Bakaaraha loo xiray, waxaan aaminsanahay iyaga naftooda inay Daacish yihiin oo iyaga Daacish meel geliyaan baan aaminsanahay aniga.
Waa gartay, maxaa ku caddaynaysaa marka?
Waxaan ku caddaynaya aniga business anaa ku jiro, ganacsi anaa ku jiro. Ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Anaa ganacsi ku jiro, 24-ka saana shaqeeya. Qofka ganacsigayga kusoo khaldama ama waxaan xuquuq u lahayn ii sheega, waxaan u gudbinayaa laamaha booliska iyo ciidanka sirdoonkan u gudbinaya. Waxaan leeyahay dhibkaas haysta qofkaas, qofkaasa dhibka igu haya.
Waa gartay, adoo hadda ganacsato miyaad ku tahay? Garowaad ganacsi ku haystaa miya?
Yes.
Garow.
Yes.
Waayo Daacish waxay ku jirtaa waxaana 30 kilomitir dhameen ay ku jirtaa. Weli ma ku soo waceen Daacish?
Good. Hey.
Weli ma ku soo waceen?
No, ma jirto waxaas. Ma jirto.
Hadday ku soo wacaan maxaa samaynaysaa? Hadday Daacish soo maxaa samaynaysaa?
Waxaas hadday soo wacaan, nambarkooda waa koobiyeynayaa, securityaan u dirayaa, isaga oo caadi ah. Qof allaale qofka isoo wacay laamaha booliskan u sheegay, ciidanka dowladda farta saaraya. Maxaa meelahan u qaylina leeyahay hebel baa isoo wacay, hebel baa isoo wacay, hebel baa isoo wacay, maxaa u leeyahay? Hadday ganacsatada reer Xamar iyaga Al-Shabaab iyo Daacish hadday ahayn, maxaa u dhahaya aniga? See ku dhahaya? Waddada ii furan maxay tahay?
Hadduu ku hanjabo hadduu ku hanjabo ukaadi haddii uu ku hanjabo uu ku yidhaahdo waa haddii uu ku hanjabo uu ku yidhaahdo Daacishaan nahay, haddii aadan waqtigaa waxaas aad samayn weydaay ama saas aad yeeli weydaa, adigaa wax ku yeelaynaa, carruurtaada iyo qoyskaada wax ku yeelaynaa, maxaad fal lahayd?
Aniga canshuur bixiyaan ahay. 2 daqiiqo ii dulqaado, wax yar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Hamaraan joogay aniga, Hamaraan joogay 2008 17-kii, 5 maalmood. Waxay ka waay number Hormuud ah, wuxuu igu yidhi ururkaasaan ahay, lacag waxaan kaa rabnaa intaas intaas leeg, waa ognayna meel hebelay ka timid, haddaad intaa ku bixin weydid waa ku dilaynaa. Waxaan ku yidhi okay, berri galabtii soo wac, laakiin waa diyaare. Isla habeenkaan la wadaagay laamihii ku shaqan lahaa, waxa lagu yidhi okay, waa kaa godownay, dib dambe nambarka ima soo wicin.
Lambarkii ee ku soo wacay ayaa hay'adaha amniga la wadaagtay, la wadaagtay.
Haa.
Marka waxaad leedahay dhibaatada taalla oo Soomaaliya taalla waa Bakaaraha yaalla, waa ganacsada ayaa ayagaa raalli ka ah leedahay.
Ganacsatada Xamar joogto marka saddex loo qaybiyo, hal qayb waa dowladda.
Waa gartay.
Labada qayb oo kalena waxay ka kala tirsan yihiin, aniga inaan sheegay ma jeceliya, afkiina ku weynay ma jeceliya, waa nimanka argagixisada ah.
Allah ciise.
Toosna kama soo galaan, waana ganacsatada Xamar iyaga dhiig miirato ah. Ganacsatada Xamar iyaga dhiig miirato ah. Hargeysa laga shaqaystaa, Borama laga shaqaystaa, Burco laga shaqaystaa, waxaa laga shaqaystaa Boosaaso, Borole taqaano laga shaqaystaa, Garowe laga shaqaystaa, magaalo kasta Soomaaliya laga shaqaystaa.
Marka waxaad leedahay
Waxa ay sheegayaan
marka waxaad leedahay anigoo Daacish ii jir 30 kilomitir meesha ay hoyigood u ah oo buuraha Galgalaa, anigaba ima soo wici karaan, waxna kuma samayn karaan, sidee mar nin Muqdisho joog wax ugu samayn karaan leedahay?
No. Imase ani adii habeena wada hadlayna, ani adii imase habeena wada hadlayna. Waxaa joogta Ingiriiska, aniga waxaan jooga Garowe, Soomaaliyan jooga. Ingiriiska booliska joogo waa Interpol bay u shaqeeyaan. Qaabkay u shaqeeyaan waa qaab online system, online bay ku shaqeeyaan.
Sax waa.
Waxaa la yidhaahdaa Interpol, Interpol baa la yidhaahdaa.
Sax.
Waa dhihi kartaa ninkaas nafta ii keenay hala qabto, meeshaan jooga laga hor qabanaya. Waa meeshaan jooga Interpol waa jooga, waa qurba joogtana waa Interpol.
Waa sax.
Markaan aniga hoogaha waxaan umalaynayaa ganacsatada reer Muqdisho inay iyaga maalgeliyaan, oo weliba sir baan ku haya, si goynaa kula wadaagaya adiga.
Insha Allah.
Waxaan haya hotel hotel u adeegsadaan haya, hotel hotel u adeegsadaan haya, cadaymadii duubna kuu soo diri karaa. Waa hotel hotel maalgelinayo leeyahay, hotelkaas la baabi'iyo baan haya, waa hotel hotel.
Marka dagaal ganacsatada dhexdooda ka jirna waa ay jiraan leedahay.
Dagaal ganacsatada dhexdooda ka jira waa jira. Niman siyaasiyiin ah oo tuugo ah oo aruurtooda u shaqaysan, waa tuugo, aruurtooda uma shaqaysan karaan oo intay dareer ganacsi furtaan. Ma aragtay nin siyaasi ahaa oo shaqadii siyaasadda intuu ka tagay ganacsi furtay oo public oo tiro badan? Ma aragtay adiga intaas sanaa shaqaynaysay? Ma aragtay?
Maya.
No, ma jiro. Qofka siyaasiga ah wuxuu hunguri ka raadiyaa reerkiisa ku bila siyaasadda. Maalinta siyaasadda laga ceeriyona, ama Daacish ama argagixiso ama qolo kale, kuwaasuu soo maalgeliya, kuwaasana dagaal waddanka jira, waa la ogyahay.
Marka haddii caawa waxaan kaa rabaa haddii aad mar intaas aad goobjoog arrimahaasoo dhan dhacdooyinkaas foosha xun aad ka soo warrayso ood leedahay anoo Muuse joogaa laysoo wacay, lay weydiiyey lacag inaan ka imid gobollada bari ee Puntland ka imid, lacagtaan haysta, dhaqaalahan haysta, wax layga weydiiyey, dhaqaala lagaa rabaa la yidhi, hay'adaha amnigaan la qaybsaday, hay'adaha amniga markaan arrintii la qaybsaday, ninkii aan maalintii aan ballamiyey oo aan inaan oo soo wacay ima soo wicin, sababta wuxuu ka war helay aad leedahay inay hay'adaha amniga soo aan wacay oo la xiriir. Soo saas ma hadalkaadu? Ilaan sababta okay.
Yes, ha dib dambe ima soo wicin.
Okay, haddii saas ay dhacday marka hay'adaha amnigu marka waa la dhihi soo lama dhihi karo ayaga laftooda lug ku leh arrimaha ayaga laftooda lug ku leh ama la shaqeeya ama gacansaara leh hay'adaha argixisada soo lama dhihi karo?
Walaalkay, adiga boolis waa soo martay, weliba nin waxaa soo martay shaqo dowladeed hadday u yartahay 30 sanaad shaqo dowladeed ka shaqaynaysay saa u malayna hadday u yartahay.
Mm. Sax. Sax.
Dad badan oo baraha bulshada maanta sida eeyaha ugu qayleena waa ka hogogaalsan tahay, weriye horena waa tahay, wax badan baa ka war haysaa.
Mhm.
Waddanka hadda aad joogto, waxaan u malaynayaa Yurub kolba waddanka hadda aad joogto waxaa jooga booliis.
Mhm.
Booliiska meel kasta ma joogo.
Sax.
Waddanka aad aragtay Jarmalka la weeraray, waddanka Norwayna la weeraray.
Mm.
Hadda waxaa jiro waxa la yidhaha camera security aa jira.
Mhm.
Booliisku waxay ku shaqeeyaan, laamaha amniga waxay ku shaqeeyaan wargelinta shacabka ku shaqeeyaan, laakiin kuma shaqeeyaan guri kasta, goob kasta ma joogaan.
Boqolkiiba sagaashan iyo sagaal sax. Ma taagaan, 99% waa warbixinta shacabka soo gudbi ku shaqeeyaan, sax waay. Mhm.
Ha, laakiin adiga intaan station oo hadda Muqdisho waxaa ku taalla, warka aan hayo ugu dambeeyay habeen dhow markaan kula hadla waray, waxaa la ii sheegay inay ku taallo 550 station inay ku taallo oo warbixinta lagu gudbiyo.
Mhm.
Waxa 550-ka station loo yeelay waxay tahay in warbixinta lagu gudbiyo, haddii mid xumaato midka kale loo gudbiyo. Ma fahmaysaa?
Mhm.
Markaan dadka Xamar joogo oo ciidanka dowladda baxdilayo ama ciidanka dowladda been ka sheegayo, Farmaajo wuu tegayaa.
Mhm.
Ani waan ogahay codkayga runta markaan kuu sheego, Farmaajo wuu tegayaa, Rooble wuu tegayaa, wasiirka amniga gudaha wuu tegaya, laakiin qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed ma tegayaana, way jirayaan.
Mhm. Mhm. Sax.
Dadki saa u fikiri waayo oo 4 years ku mashquulsan Farmaajo xun, wasiirka amniga xun, ilaahay ku roon yahay, waxa xun ii sheeg, waxa xun Rooble xun ku haaya oo saas argagixisada waqti ku gelinayo. Ana waxaan aaminsanahay 100% inay iyaga khaldan yihiin, in wax laga qabtana mudan yihiin. Waxaana jecelahay awadaan hadday maqlahayn ciidanka booliska inay Bakhaaraha tallaabo sharci ka qaadaan, waa iyagaa maalgeliya al-Shabaab iyo argagixisada.
Mhm. Allah Ciise, waa maasanta aadan kaaga mahad celinaa, waa sida sharafta leh ee waqtiga. Ugu dambeyntii ugaaska maxaad weydiileed adoo maasan?
Hal qodoba halkaa igu laaban.
Mhm.
Qodobkii gobolka Hiiraan.
Mhm.
Gobolka Hiiraan hortana waa gobolkayga, horeyna waa kugu sheegaan filaya.
Mhm. Mhm. Sax.
Waa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Raadeerkan deganahay.
Mhm.
Nimankan jooga meesha la yidhaahdo ka qaylinaya Xamar oo Sanbalooshe iyo nimankan reer Hiiraan ah, gobolka Hiiraan horta waxa ahayd ay wax dana horta uma hayaan.
Mhm.
Hadday iyaga aada qaatiyaal yihiin, caada qaatiyaal hadday yihiin, ninka gobolka Hiiraan siyaasadiisa ugu weyn saddex nin bay ahaayeen, laba nin way naga hooseysaa, alla Raxmo, hal nin baa maanta nool.
Mhm.
Ninka ugu weyn wuxuu ahaa Cumar Hanshe Aadan iyo Cabdikariim Faarax Laqeeye, labadaas nin baa ugu weynaa gobolka Hiiraan horta siyaasadiis marka la yidhaahdo, ugaaska hadduu imaqlaayo.
Mhm.
Ninka saddexaad wuxuu ahaa ninka maanta madaxweyne ku-xigeenka ka ah Hirshabelle.
Mhm.
Markaan lasku soo duduubo hogogaalka meesha ugu weyn oo maanta Soomaaliya dhan wax laga weydiinayo, waa Soomaaliya oo dhan baan ka hadlay aniga tani Cabdullaahi Yuusuf aan soo taaganahay, waa Yuusuf Dabageed.
Mhm. Mhm.
Wixii Yuusuf ka sokeeyey waxaan aaminsanahay aniga inayba yihiin bahasha la yidhaahdo biciidka oo ismoodageel inay tahay, saasaan u malaynayaa. Ugaaskana waxaa weydiinayaa, Ugaas hadday maqlaysid.
Waa ku maqlaa, soco, waa ku maqla.
Alo, ugaaska hadday maqlayn hal ugaaskana ugaaskana hal su'aal ba ugaaskana hal su'aal baan weydiinayaa insha Allah.
Waa ku waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Mhm.
Ugaaska halka su'aal aan weydiinaya waxay tahay, Ugaas, ra'iisul wasaare Roble maalintii ciidanka la geynayo Guriceel iyo Dhuusmareebo wuu joogay, kama hadlaynin. Sababta uga hadlay maxay tahay ciidanka militariga marka la geeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne? Su'aashaasaan ka sugay Ugaas. Aad baa u mahadsan.
Bismillah walxamdulilah wasana wala wasala Allah calaa sayidina Axmed ala sayidina Axmed sal slam. Magacaaga muxuu ahaa? Daahir mu ahay?
Magaciisa?
Cabdiqaadir, waa iga dhamaaday hadalkayga, waa dhamaaday hadalkayga, waa dhamaaday.
Haa, waa mahadsanta. Aada mahadsanta Cabdiqaadir, waa nagala soco online-ka, nagala soco. Waa mahadsanta, aada mahadsanta Cabdiqaadir, aada mahadsanta brother.
Okay.
Ugaas, hore u soco marka. Ugaas Cabdiqaadir aa leeyahay ninkii, hore u soco.
Cabdiqaadir, waa runtaa, Guriceel ciidana la gey, ra'iisul wasaarahana kama hadlin.
Waa sax.
Sababtaas ugu hadlin, ciidanka hala celiyo ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi ciidankaas isagaa diray oo wasiirka arrimaha gaashaandhigga iyo wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii amnigo intaba waxay ku lug lahaayeen macal madaxweynahay ahayd. Statekaa dalbaday oo si official u dalbaday. Tan stateka si official uma dalban, wasiirka gaashaandhigga ma proposal garaynin, wasiirka amniga ma soo marin, lama soo marsiinin midkii madaxweynaha.
Procedureka macnaha hanaanka dowladnimo.
Procedurekaasoo dhan lama marsiinin. Waa qodobka labaadee xilli doorasho ay socoto oo amniga iyo doorashada ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey oy markhaati leedahay ayaa ciidanka meesha la geeyey. Ciidanka dagaal magaalada lagu soo qaaday nimanka u gurmanaya ma aha. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay haddaysan ciidankan gurmad ahayn, ileen dagaalaa ka socday Gurceel markaas, ciidanka sababta looga daabulay gurmad ay ahaayeen, ciidanka kale ay caawinayeen oo hir dadkii ay leedahay Galmudug. Taasaa keenayso marka ay ku kala bedelan yihiin.
Aad iyo aad waa mahadsanta Ugaas, aadan kaaga macelina. Ugaas, anaa waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo adoo mahadsan.
Marka qof
Ugaas, hadda ka qaybgalaha wuxuu caddeynaa shacabka laftiisu inay ka jiifaan hay'adaha amniga, laakiin ay isla shaqeyn ku eedeena. Aanse ku weydiiye, shacabka Soomaaliyeed suuragal ma tahay nin shalay shabaabka ah ku taqiinay oo maanta taliya saldhig kuu ah, ninkii saaxiibkiisa hayo dhibaato wada, inaa inta tagto saaxiibkaa oo shabaabka ahaa ayaa inta dhibaato ka sameynaa, ninka rayidkaa ma ku dhiiran karaa, ma samayn karaa? Waxaan rabnaa inaan bal fahamno shacabku ninay shalay, yani haddii kale si kale haddii aan u iraado, nin shalay shabaab ahaa ayaa taliya saldhiga, ayaa taliyihii nabadsugidda ah, taliyihii saldhigga ah oo shalay shabaabka ahaa, adigoo ku yaqiina saas, haddii aad rabto wax amni darra ka shaqeyna ama shabaab ah, ma ku dhiiran lahayd inaad ta baxdo aad tiraa warkaali dhig shabaab inta joogay, ilaan kan aa u tegaysa waa shabaab? Ugaas, bal arrintaas see isu qaban kartaa?
Waxaan rabaa horta mar kalean kugu celinayaa nimankan shabaabka la yidhaahdo sharwadayaasha oo duurka ku jiro iyo Daacish labay kala yihiin. Daacish gacantaa lagu sameeyo hayaa, ma jiraana Soomaaliya, ma joogaana Daacish. 300 oo qofaa ka joogta ugu badnaan buuraha Galgala ka joogto. Puntland maalin inay aaday soo tirtiri kartaa. Waxa ka hortaagan oo Puntland ka hortaagan ciidamadeeda oo dhibaatada ku eh waa kooxdan Farmaajo iyo Fahad waaye oo dhaqaalo ku bixiyo nimankaas.
Waa garta.
Sababtoo ah dhaqaalaha keliya haddii laga joojiyo Puntland dhaqaale kama soo galo nimankan la yidhaahdo Daacish. Soomaaliyana horey dhaqaale ugu qaadan mahaynin. Xaggees dhaqaalaha ka soo galaa isweydii, dadku ciidda may cunaan? Ma cunaan. Dhaqaalaa lagu siinay meeshaa lagu hayay, cidda meesha ku haysina way cad tahay, shaki kuma jiro. Nimana inta Bu'aala iyo Saakow iyo Salag la ka goosto aa baabuura la siiya, aa dooma la saara, aa la geeyaa buuraha Galgala la geeyaa, dowladdaa geyso. Shaki yuusan kaa gelin. Midan ah shacabka ayaa ganacsatada qaar ka mid ah.
Macnaha ciidankaas Ciidankaas Daacish u shaqeynaya laga soo qaado Salale iyo dhulka aad sheegaysa laga soo qaado baabuurta dowladda dowlma iyo baabuurta gaadiidka dowladda soo qaada, saas halkaas u geeya Daacish.
Ayagaa soo goosanaya marka ay imaadaan, waa la gudbiyaa, waxaa loo geeyaa meesha la yidhaahdo Garawaa laga geeyaa, soonaheedaa laga gudbiyaa, buuraha Galgalaa looga geeyaa qoladaas joogto. Waxaana looga talagalay in lagu midkii caburiyo siyaasadda Puntland ka jirto, in lagu caburiyo oo dhaqaalo midkii wixii ayaga rabaan maamul ahaan qoladan Villa Soomaaliya joogto waxay rabaan waxaan ahayn hadday la timaado in lagu caburiyaa looga talagalay.
Dagaalkan hadda BSF lalahay iyo maamulkan Puntland ka dhex dhacayay weligeed kama dhicin dagaal. Villa Soomaaliya dabada ka riixaysa, cidna shaki kagama jiro.
Waa sax.
Daacishta lagu sheegaya ee hadda dadka dhaqaalaha ku soo rogtay, 4tii sano ay qoladan meesha joogtay dadku lacag kama qaadaynin.
Waa garta.
Hadda in lacag la weydiiyo waxa waaye waxaa lasii jidaysanaa marka ay kursigan ka tagaan inay nidaamkan ku shaqaystaanay rabaan. Ciidanku yaan la wasaqaynin. Haddii uu lahaayay wiilkan ganacsadaha ee Garawa jooga hadduu qabo ciidanka 50% ama 30% ka mid ahoy nimankan diyaarsadeen oo been masheegayaal ah oo waxaa ku dhex jiro Daacish ah. Marka Daacish gacanta lagu sameeyey oo aanan shiicada joogto Eeraan joogto waxba ka duwneen ayaa ciidankan lagu dhex biiri. In la kala sifeeyo oo kuwa nadiifka ee kuwa wana xun la kala saarana waxay qaadan doontaa waqti aad u fog. Madaxweynaha waa tegayaa, midkiga ra'iisul wasaaraha waa tegayaa, wasiirka amniga waa tegaa. Qofna cayb aniga iyo qof jacayl midna iguma jiro. Waxa aan ka hadlayna waxay tahay war Dhibaatadan hadda maanta bilowga ah see looga baxaa?
Masiir.
Waxa keli oo looga bixi kara waxay tahay qoladan hadda Xamar joogto qaar ganacsato oo nimankaas la shaqeeya inay jiraan shaki igama jiro, siduu asagaba u sheegay. Waxaa marka muhiima haddii marka dadkaasi gurigan nala soo dumiyey markii la yidhaahdo boolis loo dacwoodo iyo saldhig loo dacwoodo hadduu jiro oo aan Daacish ahayn, waxaasoo dhan waxbaa laga qaban lahay, sababtoo ah maamul xumo, maamul la'aanta ay kamid tahay. Laakiin marka aad og tahay adiga gurigaaga in la duminayo, ee cidda lacagta ku weydiinaysa aad og tahay, ee cidda aad u dacwoonaysana markaad u tagto xabad ninka waa kusoo dacweey iska dhici laleeyahay oo isku soo duminaya gurigaaga duminaya, maxaad kaga dacwoonaya marka ninkaas?
Waa may.
Ninkaad u dacwoonaya iyo kan guriga kaa duminaya isteesa muusika waaye, labadooda waa laba shilin oo wan le waaye, waana Daacish. Marka waxaan kala saari karin Soomaaliya waxay ku nooshahay oy ka dagaalamayaan 300 oo wiil oo Galgala keliya joogtaa baad Xamar ka qaado. Wax sax e ma aha, qofna looma sheegi karo, mana jirto ciidanka dowladda lacagta qaado. Fahad iyo Farmaajana way og yihiin, shakina yuusan kaa gelin.
Allah Ciise, horta waa mahadsan tahay sida waktigaada qurux badan oo qaaligaad noo hurtay. Aadan kaaga macelina. Waxaan jeclaan lahayn haddii tala iyo tusaale ama dardaaran ama fariin aad u gudbinayso shacabka Soomaaliyeed, ama reer Muqdisho ha ahaadaan ama reer Hiira ha noqdaan, miday ahaato adleewa.
Si guud waxaa wadaagaan oo Soomaaliya min Raas Casayr iyo Raas Kaambooni ay wadaagayaan barnaamijkan bilowga ee hadda Xamar lagu tijaabiyey ee tallaalka ah. Haddii uu barnaamijkaas fulo, Gari waa laga qaadayaa, Boosaasaa laga qaadayaa, sababtoo ah ciidamadaasaa la dhexmarsiinayaa barnaamijkan, hawshaana halkaasaa lagu gudbinaya. Marka si looga hortago waxaan qabaa anigu in totally lacagtaas wixii dhimanaya ha dhintaana, lacagtaas la diido, kacdoonna la sameeyo, oo haddii barnaamijkaasi qof la dilo loo hanjabo oo la yidhaahdo kacdoonaa dhacaya haddii hal qof oo ganacsatadaas ka mid ah ay midkii dheragaas u dhinto la yidhahdo, Farmaajona loo sheegay iyo Fahad loo sheegay oo la yidhaahdo annagu Daacish ma naqaano, adinka waaya dadka annaga nahadadaaya, adinka waaya, haddii qof dhinto adinkaa u qoolan warsan iyo salaama la yidhaahdo, halkaasna bahasha lagu soo gabagabeeyo, dadkuna ay gacmaha isqabsadaan. Ganacsiga Soomaaliya min Dhobley ilaa iyo Lawyacadda ayuu isu socdaa. Qof qabiil qof kala weydiiyo male, dadku waa isku mid, waa abti iyo adeer, waa dad wada xidid ah, meeshay doonaan ay ka ganacsadaan. Marka nidaamka noocaas ee in Fahad iyo Farmaajo ayaga loo tiiriyo aanan lala wadaagin waxay ayaga abuurteen. Marka annagu weydiin mayno maxaa yaa kuu shaqeeya dhihi mayno, ciddii loo shaqaynayaan la xisaabtamaynaa, kacdoon dadweyne in la sameeyaana qaba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, waa kaaga macel ogaas waqtigaada qaaliga aad noo hurtay iyo waqtigaada qaaliga aadan kaaga mahad celinaa oo sharafta badan. Kaas waa ogaaska Ugaas Maxamed, ogaaska beesha Gaaljecel oo caawa marti noogu ahaa barnaamijkeena. Barnaamijkeenii caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa, aniga oo kusoo qaadanay aad arkaysaan Mawduuciin oo ku saabsan arrinta magaalada Muqdisho ka socota oo arkaysaan dhibaatooyinka hadda magaalada Muqdisho ka jira oo ugu horeyso, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha, sawirada muuqaalkaas foosha xun ee ka socda aad arkaysaan ee ka socda taas oo aan habboonayn. Bal muuqaalka aad ujeedaan, waxaan arkaynaa ninka ganacsatada ahaa ayaa qasab lagu leeyahay. Waxaan maqli jiray dooro dooro biyo qabad, baasha digaagga la yidhaahdo, digaag qoorqabad biyo kuma cabaan maqli jiray. Waxaan arkaynaa qoorqabad inuu ku furaayo Bakaara, laakiin sidee loo furi karaa? Ma la abaari waaye xal kaloo ka wanaagsan? Ma la heli waaye xal kale oo lagu xallin karo arrintaas? Sababtoo ah tan wax shacabka Soomaaliyeed qalad ah. Balse muuqaal aan tusno bal waxaad ka leedahay arrintaas. Saa arkaysaan, muwaadinkii cizigiisa, sharaftiisa, soomaalinimadiisii ayaa lagu xadgudbaa, iyadoo aad arkayso maleeshiyaad ee matalaya booliiska inay halkaasi ku sameynayaan wax aanu qalbigu bini'aadamka uunan qaadan karin. Ninuu dalkiis jooga ganacsanaya, hantidiisii qasab ee la leeyahay amni darro, amni darro darteed hantidii u xiray, la cabsi gelinayo, ayadoo la heli karo qaabab kale oo ganacsiga ninka ganacsatada ahi amnigiisa ama muwaadinkaas amnigiisa lagu sugi karo, si xorriyadan uu furi karo. Marka waxaan fahmaynaa inay laba wada Shabaab wada shaqaysta ay yihiin. Tanina waxay ku tusaysaa sawirka sawirada oo xun oo ku tusayso hanaanka ciidan ku shaqaynayo uu yahay mid aad iyo aad u liita oona loo baahnayn qaabkaasoo kale in muwaadinkii lagu argagaxgeliyo laguna dhibaateeyo asiga laftiisii. Waana wax laga xumaado runtii. Aad arkaysa inay tahay mid aan qurxoonayn oo ah mid aan ninka muwaadinka quruxdiisa, sharaftiisa iyo cizigiisa meel kaga dhacay. Waxaana wanaagsanaan lahayd marka inay dowladdu nidaam kale u abaarto oo xal kale ay raadiso halkii ay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ay u sameyn lahayd hab kale. Marka waxaa darxumo ah in sida saas oo kale nin muwaadina argagax iyo cabsi loo gelsho. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad hay'adaha amniga aan ka codsanaynaa, qaabkaanu maaha qaabkii amniga lagu sugaayey, laakiin waxaan intaba aan meesha laga saarin in nidaamka lagu xamanaya hay'adaha amnigu ay yihiin Shabaab ay yihiin, sababtoo ah taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir dhammaantood waa Shabaab, taliyihii gobolka Banaadir waa Shabaab, taliyihii nabadsugidda gobolka Banaadir waa Shabaab, taliyihii hogaamida dhan ee Booliiska Soomaaliyeed waa Shabaab, taliyihii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed laftiisu waa Shabaab, waxa dhan waa Shabaab. Taasaa marka waxay keenaysaa in hanaankii booliiska dhammaan la burburiye, dhabarka laga wareemay, hay'addii nabadsugidda taas mar hore la baabi'iyey, booliiska loo dhacay. Waxaan arkaynaa hanaankii ciidanka dhan la baalmaray. Dadka akademiyada ah Booliiska Soomaaliyeed, dadka u aqoonta sarreeya ayay ahaayeen booliiska caalamka ka jira, dadka ugu tayada badan ama Afrika haddii la yidhahdo dadka ugu tayada sarreeya ahay. Laakiin waxaan arkaynaa dadka akademiyada ahaa kuliyadda fiansa ka soo baxay, kuliyadda maarata akademiyada maarata isha maxaan warda finance ka soo baxay, akademiyada maarata ka soo baxay, maxaan ku yidhahdaa, akademiyada kale Talyaaniga ku tiilin, dhammaan akademiyadooyinka iyo Jarmalka iyo dadka wax ku soo bartay ee weli dhalin shaqayn kara in shaqooyinkii laga fariisiiyey oo moodo gacmaha in laga qabsaday, la yidhi ma shaqayn kartaan. Tanina waxay ku tusinaysaa in hanaankii dowladnimo aan dan laga lahayn, boliis Soomaaliyeedna aan dan laga lahayn, la baabi'inayo haydihii amniga dalka ka jiray, iyadoo lala falgeliyey dad aanan maarata dalka Soomaaliyeed dembiye ah, ururo argagixisaana ee ka mid ahaa. Taasina marka waxay ku tusinaysaa in xataa shaki la kala gelinayo hay'adaha ammaanka si u shaqeynaya, ciidamada booliiska ha noqoto, nabad sugidda ha noqoto, dhammaantood la kala tuuray. Ilahay waxaan ku baryaynaa, dalkaanu wuxuu ku dhacay gacan cadow ku dhacay, laakiin Ilahay waxaan ku baryaynaa in gacanta cadow ka soo baxo.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa. Waano Axmeda Diidacadda, islamarkaasina isku soo dabarid, idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu hogaamiye, hoggaan la'aan baa haysay, hoggaan karti leh, hoggaan wadaniya, hoggaan shaqayaqaana, hoggaan dalka ka samata bixi kara. Dalka wuxuu u ba'ay waa hoggaan la'aane. Hoggaan fiican oo khayr qaba Ilaahay uu keeno. Hoggaanku dalka hadduu ka halaabo, madax wareerka uu qaadaay si usoo kabtaa waa adagta. Dalka hoggaan la'aan baa ku dhacday, hoggaan liitaa ku ay waddan qabsaday. Waxaan ku rajeynaa hoggaan dalkiisa samata bixi sida Rwanda oo kale, hoggaan caadila oo dalkiisa dadkiisa u nax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Ana Axmed Diidacadda wadanahay habeenkeedu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.